Guddoomiyaha degmada Kalbare Jaamac Geele ayaa maanta kormeeray xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Kalbare ee waqooyiga gobolka Togdheer. Deegaanadaasi uu kormeeray guddoomiyaha ayaa waxay kala ahaayeen Calaacul, Dindiinta, Diiriyo Guuleed, Booramo, Booley, Tuulo Carab iyo Mijidhoqley iyo degmada Kalbare. Deegaanadan ayaa waxaa ka jiray biyo la'aan, baadla'aan, iyadoo xaaladda abaareed ay marayso meel adag, kuwaasi oo indhahooda laga dareemayey diifta abaarta baahsan ay deegaanadaasi ka jirtaa. Ceelbiyoodkii ay ka heli jirtay biyaha degmada Kalbare ayaa hadda ah mid fadhiya oo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Dadka deegaanadaasi degan ayaa xukuumadda baaq kala duwan u diray iyo dadka muxsiniinta ah.
Magaalada Ciishe ayaannu joognaa, biyola'aani waana haysaa, raashin la'aanna waa dadku waa u baahan yahay. Xooluhu way jilceen, xooluhu way jilceen, waxay ka iibsadeen way waayeen. Haddii alaydmaay magaaladiina dee sixirkii waxay ka soo qaataan way waayeen, oo wixii walba waxay noqdeen sixir barar. Waxaa weeye dadkii bes buu weeye, Ilaahaybana baahida biiyo. Waxaa xigta dowladdaana inaan wixii aad taakule ay dadka ku taakulanayso waa in ayna inoo keento.
Waxaannu nahay magaalada Ciishe oo abaaruhu fara badani ay nagu hayaan oo xoolihii naga maydeen oo dadkiina uu naga raashin laayahay, iyo wixii lanagu soo caawin karo dawladaha iyo haddii eebaydmaayo wixii Ilaahay soo diraannu u baahannahay. Biyihii waannu laanahay, xoolihiina way naga xayeesheen. Haddii eebaydmaayo xanuunnana way jiraan, dadku waa jilicsan yahay, geeddi ma hayo, itaal ma laha.
Magaalada Ceeshaanu nahay annagu, abaaraa nagu dhaco nagu haysta, xooluhu waa naga jilicsan yihiin, biyo ma haysano.
Haddaanu nahay deegaanka Ballay Diiriye, waxaa ka jira abaar ballaadhan oo in dooro soo jiitamaysay, biyola'aan iyo baadla'aan xoolaha. Hase ahaatee iminka halkan waxaa ugu sii daran baadka iyo biyaha ugu daran. Dadkaa degani waxay biyo siistaanna way waayeen, xoolaha waxay wax u dhigaanna way waayeen, oo labaduba waxay dooneen. Dadkiiyo dunyadiiba waxay doontay cunto. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay hay'adaha iyo maamulka gobolkaba inay ogaadaan.
Waxaa noo yimi guddoomiyihii degmada Kalbarre, waxaana indhaindhaynayaan dee sida wax u jiraan iyo wacyiga abaaraha. Abaartu waa mid baahsan. Geelii ayaa adduunyada ugu awood roonaayoo de waa kaa aragtaanoo de wuu fadhiyaa, isagu bannaan ku fadhiyaa, xoolo adhigana hadalkiisa badaa isaga. Biyana dee kumaba jiraan, xooluhu waxaabay usii dhammaadeen baadiyo biyola'aan. Waxaannu codsi ka bixinaynaa in ummadda reer Balidiriyo Guuleed baadka iyo biyaha mid kastaba wixii loo tahli karo lala soo gaadho.
Baahi, biyola'aan, iyadoo abaarta muslimka aanu kala simanay, haddana gaadiidkii wuu wada fadhiistay. Dadka qaar baan karin in dhoweyd boo iska diidaa, innaga eegaa taagan baabaan waxba la taagnay haraad iyo
Abaartan lama yidhaahdee way ka qara weyntahay. Marka waxaanu doonaynaa wixii aad noo qaban kartaan inaad noo soo gacan fidisaa.
Balliga Diiriye Guuleed iyo nawaaxigiisa iyo gobolka Togdheer waxaa ka jira abaaro ba'an, abaarahaasoo soo noqnoqday oo in badan ka jiray. Waxaannu ka codsanaynaa ummadda caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo Jamhuuriyadda Somalilanba in ay jiraan biyola'aan aad u ba'an. Waxaannu ka codsanaynaa dawladdu in iyaduna ay ka war hayso.
Waa baahidii aad u fara badan oo biyola'aan iyo baadla'aan dad iyo dunyaba leh. Gobolka Togdheer maamulkiisaba waxaanu leenahay waa in la ogaado oo laga warhayo, si fiican looga warhayo.
Deegaanka kan aynu joogno waa Boodhley, waana deegaan ballaadhan oo dadka ay degaan ballaaran dad degan yahay oo beeraley xoololey markii hore ahaa. Abaartuna in badan ay haysay. Iminka dee abaartaa dhulka haysa ay haysay, xoolihii iyo dadkii oo jilicsan oo xoolihii ay dee aan oo xoolihii ay dhaceen dhiglaana yihiin, dadkuna dee liito oo nafaqa darro iyo raashin xumo iyo nooc waliba ay hayaan ayaa meeshan ka jirta. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay gacanqabad bay u baahan yihiin dadkani.
Neef iibsamaya male. Ummaddaa dhane taalla ee deegaankaa dhane ballaadhana yaalla Boodhley, buur iyo bannaanba waa yaalin, beeraley bay iyey wax kastee le, xoola geel iyo adhi xanuun baa haya, abaar daran baa haysa dadkaasu.
Dee wuxuu dhul wuxuu biyo la'aanta ugu daran baa ka jirta.
Waa degmada Kalbare. Waxaa xoolaha u dheer abaarta, xooluhu way bukaan. Waxaa jira cudurro ay xooluhu geel iyo adhiba ay dhimanayaan oo cudurraa jira. Cudurradaana waxa weeyaan wax daawaa oo aanu hellay oo xoolaha lagu daaweeyey ma jiraan.
Taaganay xaaladaha abaaraha. Abaaruhu waxay nagu hayaan saameyn weyn oo aada u xoog badan. Waxay nagu haysaa abaartaasi biyo la'aan. Kow, biyo la'aan bay nagu haysaa. Waxay nagu haysaa calaf la'aan. Calafkii xoolaha markii la waayey ee dhulkii xoolihii ay baktiyeen, dadkii lahaana waa la baktiyey. Markaa halkaa aad iyo aad baanu halkaana ay caqabad weyn inooga haysataa. Aanu xagga caafimaadka ka hadlayno, dumarka iyaga ku dhala buuraha oo in badan lala soo daalo oo lagu soo qaado wax rarab la yidhaahdo oo aanu u weyno gaadiid oo gaadhigaanu dalbanaa $150 naga qaato iyo qarashkeedii. War bal intaana waxaan doonaynaa in aadna looga caawiyo.
Xagga biyaha waanu ka ciilanahay, aad baanu haraadanahay, dhabarkaanu ku arooranaa. Degmada Kalbare gaadiid ma leh, waxa weeye waa biyo naga durugsan, dhabarkaa lagu arooraa.
Degmadu waxay ku tiirsantay xoolaha nool. Xoolihii noolaana waxaa ku dhacay abaar baa ku dhacday. Way sida badankoodu way dhinteen, inta kalena waxa weeyaan in yaroo xanuunsanaysa oo cudur qabta. Degmadu waxaa xagga biyaha way ka liidataa, dadku waxa haya oomane.
Wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan, runtii waxaan leeyahay sacaada wasiir, waxaa tahay nin gobolka Togdheer ku dhashay, ku barbaaray, reer Burco baa tahay. Laakiin magaalada Burco haddaan kula yara kaftamo, waxaad mooddaa inaad saddex jaho waxa weeyaan aad si fiican uga taqaano, laakiin dhinaca aad u tukato ee qiblada inaad waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aad uga warhaynin biyo la'aanteeda. Kuwa Kalbare hoos yimaadaaba dhammaantood waxa weeye waa wada biyo la'aan. Waxaan halkaa fariin kaaga soo dirayaa sacaada wasiir, inaad waxa weeye deegaanka aad u raadiso saddex riig. Ilaahay subxaana wa tacaala waan kugu soo ducaynaa, Ilahay waa kugu guulaysiinayaa. Saddex riig haddii ay hesho, waxa weeyaan wax ka mida biyo ma wada helayso, laakiin wax ka mida ayay waxa weeye helaysaa. Waqtiyadan dambena aad baad ugu guulaysanaysay waxa weeye barnaamijkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu fudaydinayey.
Gudoomiyaha degmada Kalbare Jaamac Geele ayaa tilmaamay baahida degmadaasi ka jirta.
Xukuumadda Somaliland waxaan leh maanta dadkiina wuu liita, xoolina wuu liita, dalkiina wuu liita. Waraaqaanu qoray, gaari ambalaasaan dhiibnay, gurigii degmadaan dhiibnay, gurigii degmadaa dhiman, ambalaaskii baa dhiman. Halkaana waxaan leeyahay waxaanu xaq ka doonaynay jananka bileyska, wuxuu isagu xaq u leeyahay inuu saldhigga wixii ka dhimanna dhammeeyo, askartana keeno, taliya qaybtana, taliya askarta rugtana keeno, gaadhiga ay askartu ku shaqeynaysana keeno. Wasiirka caafimaadkana waxaanu ka doonayna inuu ambalaaskii magaalada keeno. Wasiirka arrimaha gudahana waxaanu ka doonaynaa inuu gaadhigii degmada bixiyo. Xukuumaddu waa inay wixii degmada ka dhiman ee xaq loogu leeyahay waa inay keento.
4tii sano ugu dambeeyey roobabkii ka degi lahaa deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada Kalbare, ayaa hadda ah kuwan baraagahoodii oo madhan, kuwaasi oo dadka iyo dunyaduba u baahan yihiin in loo gurmado, islamarkaana ay helaan biyo uga yimaado xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha kale ee bixiya kaalmada bini'aadanimo. Waa Cabdirasaaq Koronto, deegaanada waqooyiga gobolka.